Oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo la taliyaasha arrimaha dastuurka ee federaalka magacaabay yuuse u magacaabay saddex qof oo looga shakisan yahay furuqa daanyeerka oo la dhigay isbitaalka Martiini. Fahad Yaasiin oo si la yaab leh uga hadlay magacaabista Mahad Maxamed Salaad. Maxaa looga hadlay kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay la taliyayaasha arrimaha dastuurka iyo federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay laba shaqsi oo noqon doono la taliyayaasha arrimaha dastuurka iyo nidaamka federaalka. Labada la taliye ayaa waxa ay kala yihiin Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo loo magacaabo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka, iyo Axmed Cabaas Axmed oo loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha federaalka. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in uu labadani shaqsi ay ahaanayaan shakhsiyaad si weyn uga shaqeynaya arrimaha dastuurka. Mas-uuliyiintani la magacaabay ayaa kasoo shaqeeya hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-ado kale oo muhiim ah, waxaana khibrad dheer ah iyo sidoo kale aqoon durugsan ay u leeyihiin howlaha madaxweynaha u igmaday arrimaha dastuurka ee federaalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyay shakhsiyaad fara badan xilal u magacaabaya, islamarkaana la taliyaashiisa isaga u gaarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weji cusub oo dhanka siyaasadda lasoo baxay, iyadoona haatan madaxweynuhu uu muuqanayo in uu isbedel cusub oo dhanka siyaasadiisa uu ku sameynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxa uu u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha biniaadanimada, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay in nidaamkiisa wax badan uu ka bedeli doono. Tanina waxay u muuqanaysaa in dadaal iyo juhdi uu ku bixinayo inuusan qalad ka dhicin dowladiisa, inkastoo ay dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ay si weyn u hadalhayaan xilalka uu magacaabayo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay waxa uu magacaabay shakhsiyaad fara badan oo siyaasad ahaan ay aada isaga dhow yihiin. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in shakhsiyaadkan haatan loo magacaabay qaar ka mid ah ay si weyn uga agdhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya, kana tirsan yihiin xisbiga UPD uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu si weyn ugu mashquulsan yahay sidii uu usoo magacaabi lahaa shakhsiyaad kale oo si weyn siyaasadda ugu garabsiiyo. Dhinaca kalena, Fahad Yaasiin ayaa si layaab leh uga hadlay agaasimaha cusub ee loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad. La taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay magacaabista cusub ee hay-adda NISA ee Mahad Salaad, kaasi oo dhowaan si rasmi ah xilka ula wareegay. Fahad ayaa sidoo kale agaasimaha hore ee hay-adda NISA soo noqday, waxaana uu si weyn uga hadlay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaldamay in Mahad Salaad uu u magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ah hay-ad muhiim ah, iyo sidoo kalena hay-adani ay tahay mid lafdhabar u ah ammaanka guud ee dalka. Fahad ayaa si bareer ah u magacaabay Mahad Salaad oo gaarsiiyey heer oo isla barbar dhigo argagixisada Al-Shabaab. Marka hadalkiisa laga imaado, ma jirto cadeymo muujinaya hadalka Fahad Yaasiin. Si kastaba, wareysiga Fahad ee xilligaani la baahinayo ayaa u muuqda mid laga leeyahay ujeedo siyaasadeed oo la doonayay in indhaha bulshada laga leexiyo eedeymaha cuslaa iyo gaboodfalladii uu geystay intii uu joogay hay-adda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa la sheegayaa intuu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ahaa uu dhibaatooyin fara badan uu dalka u geliyey, iyadoona dadku uu dhibaato badan uu dhexda u ka istaajiyey, sida ay wararkan ku heleyno. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa intii uu hay-addaasi uu maamulayay uu saameyn badan bulshada uu ku dhexlahaa, islamarkaana dhalinyaro fara badan uu xabsiga uu dhigay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin oo ka mid ah shakhsiyaadka haatan eedeymaha kala duwan loo haystay islamarkaana isaga cararay magaalada Muqdisho si aana maxkamad loo soo taagin ayaa haatan eedeyn u jeedinaya Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoonaa baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa waxa uu si weyn hore uga soo horjeedi jiray habmaamuuska kooxda Farmaajo ee u dhaqmi jirtay iyo mar waliba qalalaadka ay geli jirtay, isagoona si weyn uga hadli jiray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ahna taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu si weyn uu u sheegi jiray in kooxda Farmaajo qalalaadka ay gasha uu yahay mid saameyn badan bulshada ku yeelatay islamarkaana dhibaatooyin badan shacabka Soomaaliyeed la geliyey. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, eedeyntan uu u jeedinayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana u muuqanaysa in kooxdii hore ee Villa Soomaaliya ee durbaba mala awaal ay ku bilowday siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan muhiim ah yeeshay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulankani ayaa waxaa looga hadlay xaalada guud ee dalkii, diyaargarowga sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladaha adag ee ka jira qeybo kamid ah deegaanada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland booqashada uu ugu tegay iyo doorka weynaa uu ku lahaa dhamaystirka doorashooyinka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu si weyn uga hadlay xaaladaha adag ee haatan dalka ka jira iyo sida mar waliba qof kasoo jeeda beesha Ogaadeen uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa weli waxa uu raadinayaa in qof kasoo jeeda beesha Ogaadeen loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weli uu ku jiraa kala xulashada shakhsiyaadka uu magacaabi lahaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana tani u muuqanaysaa in weli Axmed Madoobe uusan ka quusan in uu helo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya islamarkaana loo magacaabo qof ay isaga isku heeb ay yihiin. Dhinaca kalena daawadayaal, saddex qof ayaa waxaa la dhigay isbitaalka Martini iyadoona laga helay cudurka monkey pox, sida wararka aan ku helayno. Saddex qof oo looga shakisan yahay cudurka furuqa daanyeerka monkey pox ayaa waxaa la dhigay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in laba ka mid ah dadkaasi ay yihiin kuwo ku sugan magaalada Muqdisho, halka qofka kalena uu dhowaan uu ka yimid dalka Koonfur Afrika. Ila wareedyo caafimaad oo ka tirsan isbitaalka Martini ayaa noo xaqiijiyey inuu socdo baaritaano lagu sameynayo dadkani oo ay si wadajir ah u wado wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Saddexdaani qof ayaa laga qaaday tijaabo caafimaad oo shaybaar ah, waxaana la sugayaa natiijada kasoo baxda jawaabta. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in cudurkani durbaba uu dunida uu ku faafayo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.